Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ay noo daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa anigoo magacaygu yahay Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa fasaladeenii sideedaad, maadadii suugaanta. Maalinkii hore waxay inoo maraysay, markaa waynu kusoo jirnay mahmaayada. Hal laydii waanu soo dhiganay, labaa laydii waanu soo dhiganay, saddex laydii baana markaa maanta dhiganaynaa haddii Allah awooda laydmo. Mahmaada hal laydaa waxaan isla soo garanay inay ka hadasho hal ujeedo, labaa layduna ay ka hadasho laba ujeedo, saddex layduna ay waxa ay ka hadli doontaa, oo sida maalintkii horena aan sii sheegay maantana aan ku celinayo, ay markaa ka hadli doonto saddex ujeedo. Waxaanu markaa eegi doonaa mahmaadu hadal yaroo kooban laakiin xambaarsan macno weyn. Waa maxay mahmaah haddii lagu weydiiyo? Mahmaa waa hadal yaroo kooban laakiin se xambaarsan macno aada u ballaaran. Imika waxaa lagu yidhi, tusaalahaan waxaa lagu yidhi, "Ninkuu digay kuma dilin." De waa khudbad dheer, intii laguu soo geli lahaa baa laguu soo gaabiyey. Waxaa la yihi, hubsiima hal baa la siistaa. Intii lagu odhan lahaa markaad xanaaqdo eed maxay samayso, eed maxay kala aragto, sidaa yeel, halkii lagaa odhan lahaa waxaa soo gebagabeysay hadalkii, hubsiimo hal baa la siistaa. Waa kelmad yaroo kooban markaa macno ballaaran xambaarsan. Bal waxaynu eegi doonaa maahmaahyo badan iyo siday u dhigan yihiin. Maahmaahda saddexleydaahi waxaa mar keliya lagu wada xusaa saddex shay oo hal dabeecad wadaaga. Mar waxbaa lagu dhiirigeliyaa, marna waxbaa layskaga digaa markaa oo lagu odhanaya waxaa ka joog. Maahmaahdu markay saddexle ay tahay waxaa si toos ah uga muuqda xaraf raaca. Maahmaahda saddexleydaahi waxay gudbisaa saddex ujeedo. Intaa ila dhuux. Maahmaahda saddexleydaahi waxay gudbisaa saddex ujeedo. Waayo, maalinta hore maahmaadii shanaad bay inoo marisay, maanta waa lixaad. Saddex weeye guurka. Guur haddaad maqasho waa saddex un. Bari bari ku dhufo waa waxay u dhigantaa markaa lacag, reer lacag haysta oo inankiina lacag leeyahay, inantiina lacag leeyahay, markaa ay isguursadaan, waa bari bari ku dhufo. Waa reer lacag leeyahay, reer lacag leh. Bari dab ku dhufo, labadii reerood mid baa lacag le, midna waxba ma hayo. Dab dab ku dhufo waa markaa waa labaan waxbaba hayn. Guurku waa saddexdaasun. Waayahay, saddex weeye raggu. Ragga haddaad maqasho saddex weeye. Mas mas dhalay waana rageedna rageed dhalay. Abur mas dhalay, in midha labaad yaana ka boodin. Mas abur dhalay, nin rageed doqon dhalay. Abur mas dhalay, doqon nin rageed dhalay. Markaa mid muxuu ahaa? Nin rageed doqon dhalay iyo doqon nin rageed dhalay, labadaa isku qaldina, iyo nin rageed nin rageed dhalay. Bal waa kii Saahid Qamaam lahaa, abwaankii Saahid Qamaam, gabayga ku jira foomtiriyada ee Sinaan, waa kii lahaa rag masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhin. Marka kelmadda mas waxaa la dhahaa raggu waa mas mas dhalay, waana rageedna rageed dhalay. Markaa masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay bahay. Saddex lama arag bari bari ciya ah, bari ciya ah iyo balaayo labaqad ah. Balaayo labaqadaana lama arago. Balaayo meel ay ka qad maalin hadday meel ka qadda meel kale si kale haddaan u dhigo, waxa la balaayo inta haddii kaa maqantay keyrkaabay ku maqantay. Waa dhabo intaa dee aad dunida qaylo ka maqlayso, de waa adigu waa kugumay dhicin. Ilaahay markaa inagana inaga hayay, laakiin balaayadu laba qad ma noqoto, ma qadaba. Bakaylo taltallaabsanaya, inta badan bakaylo tallaabsanaya lama arko, laakiin dee qasab maaha, waa la arki karaa isagoo ayar socde, laakiin inta badan lama arka bakaylo taltallaabsanaya, waayo bakaylo inta badan uu boodboodaa, uu boodboodaa. Waayo saddex laguma galo waa, laakiin waa noloshii miyiga markaad dhinac ka eegto. Dee iminka barqooyinka caanama cabna iskuulyadaynu ku jirnaaba, 9-ka iyo 10-ka iskuulyadaynu ku jirnaaba, waayo barqina aan caano lahayn. Waaya, Barqaan markaa caana lahayn laguma galo, waa marka miyigii la joogo. Markaa bilad aan boqor lahayn, biladuna hadday bilaa boqor tahay oon cid lagu guddoonsiinayn, iyadana laguma galo. Banaan aan faras lahaynna laguma galo. Meeshu hadday banaan weyn tahay, waxaad u baahan tahay markaa waa faras, waa qasab. Waay saddex dadkaa kugu naca oo deriskaa kugu naca oo Ilaahay baa kugu naca. Marka saddexdaa mid ka mida Ilaahay baa kugu nacaayo. Ilaahay horta been badan waa kugu nacaa, laakiin bukaan kugu nici maayo, Ilahay waa kaa daweeyaa bukaanka. Haddaba saddexdaa dadku kugu nacayaan Ilaahay inooma keeno. Mid horta Ilaahay baa keeno, isaga Ilaahay inaga badbaadiyo. Labada kalena waynu iska daynaynaayo, awooddeynay ku xidhan tahay. Kow, midha koowaad waa been badan. Been badan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ardayow, wuu diiday beenaalaha oo wuxu uhi: "Falaysa mina", naga mid maha beenaalo. Markaa been badan waa la isku nacaa. Baryo badan haddii markaa marka lagu arkaba ay sujuudda kaaga qorantay waxay siiyay, amaad mid noqoto shaxaad badan oo dadka gacantooda mariya, de waa karaahiyo, waa lagu nici. Bukaan badan haddii markaa bukaan badnaatana Ilaahay naguma keene. Dee qofka inta badan dadku way ka yara jees jeestaan, qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Haddaba saddexdaa qodob, laba qodob adaa iska daweyn karaa oo beenta iyo baryada waad iska daweyn kartaa, bukaankana Ilaahay ay naga hayo. Saddexda lama heshiiyo: taxdo wadaad ah, wadaad isagu wuxuu doono samaynaya; taliyo jiita ah, taliyo cawaandi ah oo amarku taagleyntiisu badan tahay; iyo turqato naageed, dumar intay isku yimaadaan inta badan dee xumaan u shiraya, kuwana lalama heshiin karo. Saddex baa dumar lagu qabay, Allaha sharfo. Xilkasnimo, dumarku waxay ahaayeen xilkas. Dumarku waxay ahaayeen xilkas, oo xilkas waxay u ahaayeen nolosha oo dhani iyagay ku tiirsanayd, iyagaa markaa inta ugu badan qaban jiray. Oo xilkasku waxa weeyaan qofaan markaa shaqadiisa ka soo bixi karin ayaa la qofkaas xilkas ma leh. Ka shaqadiisa ka soo baxna waxaa la waa xilkas. Dumarkii hore waxay hayeen guriga, caruurta, xoolaha kuwooda fudud, soomaalidoodii, xarayntoodii marka geela laga yimaado. Markaa sidaasaa markaa loo odhan jiray dumarku xilkas bay ahaayeen. Inantu waxay ahayd mid xogaalah. Lambar 3, xan la'aan. Inantu waxay ahayd midaan cidna xaman. Inantu waxay ahayd midaan cidna xaman oo aan dee xanbaa chance u haleelin ama aan fursadba u hayn oo shaqaynaysa. Waayahay, saddex baase bedelay. Saddexdii haddaba maxaa ka dambeeyey? Xilmo saarna, Ilaahay nagama dhigo. Mid mar walba iska socota suuraaf, Ilaahay idinkama dhigo. Xaalma qabto, waxay doontay markaa iska samaysaa, ama shar haada ama kheer ha aadee, xaalma qabanayo, wax alla waxay doontay samaynaysaa. Hadhowna waxay doonaysaa in qiil lagu sameeyo, waa gabadh alla, waa dumar alla, waa sidan. Xaalma qabto, taasoo kalena Ilaahay idinkama dhigo. Xero ma leh, Ilaahay baan taana idinka baranay inaanu Ilaahay idinka dhigin. Waa mid aan xeroba lahaynoo mar walba halkii ay doonto un ku hoyanaysa, taasna waa habaar qabto. Saddex lagama xishoodo. Waaye kow, dantaada raac lagama xishoodo. Dantaada hadday ku tirahdo shaqadan qabo, shaqaduna shaqa iska hooseeya tahay, haddaad ka xishooto waa kuu ceeb. Dantaada markaa lagama xishoodo. Oo waata Soomaalidu tirahdaa, dantaada maqaar ayna waa loogu seexdaa. Mar labaate waata Soomaalidu mar kaleeta tirahdaa, duqsigu dantiisu qurunka ugu jira. Bal u fiirsa markaa mahmaayaa, waxay kugu dhiiri gelinayaan wixii dantaada ah inaad qabsato. Qofkuna inuu dantiisa qabsadaa waa waajib diiniyana. Oo dantaada yaad u halayni, dantaada cidaad kaga tegi kartaa ma jirto. Ruuxii aan dantiisa qabsanin waa doqon. Haddii iskuulka inaad iskaga bixiso kooley aad ka xishooto, waa kuu doqoniimo. Sidaa daraaddeed dantaada inaad raacdo lagama xishoodo. Diriir cadaawana lagama xishoodo. Cadow ku weeraraya Inaad iska dhiciso lagama xishoodo. Deeq lagu siiyena lagama xishoodo. Dee deeq haddaad maqasho, hadiyad wuxunbaa la siiyaa qof la jecel yahay, lakiin haddaad ceeb u aragto, de waa qalad. Qofku wuxuu hadiyad kaaga dhiga waa laga guddoomaa, xataa laguma celiyo, lama idhahdo waxaan uma qalmo. Qof baa hadiyad yar yar kuu keenay oo aan adiga kugu weyneyn, adigoo qofka moralkiisa iyo maskaxdiisa ilaalinaya, waxaa lagaga baahan yahay inaad si wanaagsan oo weji quruxsan oo qosliya uga guddoonto. Saddexdaa markaa lagama xishoodo. Dantaada raacna lagama xishoodo. Waaya, saddex kale lama raaco. Saddexdaa ha isku raacin. Oo hablaha marka la waaninayaa lagu odhan jiray, ma horeeyaha raacin, oo ninku haddaanu dee nin geesiyo oo magaciisu sheegan yahay aanu hayn ha raacin. Ma dambeeyana ha raacin. Nimaan dadka ka dambeyn oon taladooda qaadanayn oo waalidkii adeecayna ha raacin. Ma haasaabana ha raacin. Midaan kula hadlayn oon kuu sheekaynayn inanay ha raacin. Oo qofku hadduu agnaan yahay dee ha raacin. Waa sax. Bal mahmaada kale eeg. Mahmaada 16aad waxay noo sheegaysaa raggu saddex baa ka siman yahay. Raggu saddex baa ka siman yahay. Dee magta 100 halaad baa laga wada yahay, muuqana waa de waa laga wada siman yahay, magacana magac rageed baa laga wada yahay. Isku soo wada xoori, maxaa la isdhaafaa? Raggu waxay isdhaafeen garaad iyo garasho, oo niniba nin buu ka caqli badan yahay, ninba caqligiisu meel buu joogaa, laakiin wuxuun baa ugu aqoon daran ninka dantiisa iyo xaqii Ilaahay ku lahaa labadaba garan waaya. Xaq wuxuu ka bilaabmaa ka Ilaahay kugu leeyahy, waxaana ku xiga ka waalidka. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalideyni ixsaana weyan. Qofka aan salaadana tukan garanayn, waalidkiina aan adeecin, lama odhan karo waa qof wanaagsan. Isku soo wada xoori, rag waxay kala tagaan waa damiirka iyo garashaday ku kala tagaan. Ee magacana waa laga siman yahay oo waa wada hebel, muuqana waa ka siman yihiin oo waa wada wiil oo wada lab, magtana waa wada 100 halaad. Ka iminka dhashay iyo ka 60 jirkii waa isku magun. Halkaa waxay inugu dhamaatay markaa mahmaayadii. Halkaa waxaa markaa inugu dhamaanaysa mahmaayadii, oo cashirkeenana wuxuu ahaa mahmaahda iyo murtida. Waxaan markaa imika bilaabaynaa murtida, oo mahmaadii hal layidhahdna waan soo dhignay, labaa laydii, saddexdeediina waan soo dhignay. Markaa murtida ayaynu bilaabi doonaa. Markaa murtida hadalka kale waxay kaga duwan tahay iyadoo ah odhaah xikmad iyo falsafad dacal ku haysa. Murtidu waa odhaah, inta badanna waxay gashaa waaxda tiraabta. Markaa murtida iyo mahmaada markaynu kala soocayno, murtidu ma laha xaraf raac inta badan. Murtidu waxay raaci kartaa waaxda tiraabta. Mahmaadu iyadu waxay leedahay xaraf raac, waxayna raacdaa markaa tixda. Bal murtida koowaad eeg. Ninkan waxaa la odhan jiray Reygel, murtidan bixiyey Reygel baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi ragba male maleh. Marka waxaa la idhaa ninkan nin oday ahaabuu ahaa, waxaa la odhan jiray aabihi waxaa la odhan jiray Nuur. Markaa wiil uu dhalay oo markaa nin weyn ahaabaa markaa loo dhiibay, Reygel baa la odhan jiray. Markaa oday Nuur la odhan jiray baa wiilkiisii oo la odhan jiray Reygel wuxuu u dhiibay awr buu ku yidhi kaxee oo reerka biyo usoo dhaami. Dabeedna Reygel baa markaa in muddo a maqnaa. Markaa Nuur oo muddo badan Reygel oo muddo badan maqan ayaa Nuur lagu yidhi bal inankaagii ka waran. Ismabuu dhimina, wuxuu yidhi odaygii Reygel ragba male ma leh. Odaygii wuxuu yidhi mee odaygii Nuur ee Reygel dhalay wuxuu yidhi Reygel male ma leh. Deedna niman baa mar dambe Reygel qabtay. Markaasay ku yidhahdeen waa Reygalow, Allah ku sharfee, aabbahaa wuxuu yidhi mar lagaa waraystay Reygel male ma leh. Deedna Reygel isagoon isba dhibin oo aan isba lurin ayuu yidhi ragba male ma leh, aniguun maahee rag oo dhan baan lahayn wax mala ah. Markaa waa la odhan karaa waa murti. Ragba male male waxaa loo soo qaadan karaa dee rag oo dhan lama wada malaysan karo, waxaanad filayn ba qof walba kaaga soo bixi karaa. Bal murtida labaad ila eeg. Doqoniimo waa shil. Doqoniimo waa shil. Iyadu shilka waxaa loo yaqaanaa markaa dee laba shay isku dhacaan Oo ay nabarrays gaadhsiiyaan. Laakiin iminka tani tii maaho, doqonnimada qudheedaaba shila buu ku yiri. Si kale haddaan idinku sheega arday, doqonnimada waa cudurka keliya lala noolaan karo. Weli maad maqal qof kule waan xanuunsanayaa iyo halkee ku xanuunaysa marka la dhaa odhanaya doqonnimadii baa maanta igu kacsan? Ma dhacdo, soo maaha? Waa xanuunaadka lala nool yahay Ilaahay inoo sakhiray. Murtida waxaa loo cuskadaa markaa waa doqonnimo waasha. Waxaa loo cuskadaa marka arrin sabab waaye aragnimo darro ku timid guuldarro dhaliso. Murtidaasaasaa loo cuskadaa. Deedna markaa waayo aragnimadiiba, waayo aragnimo darradiiba waxay samaysay guul darro. Dabeedna markaa marka dambe laskiciniya, laisgubaabinaya, la odhanaya war meeshan naga kiciya, doqonnimo waa shile. Murtida saddexaad waxaa odhanaysaa suldawno sayr tegayay baan soor ka reebay. Markaa murtida iyada si guud waxaa loogu cuskadaa un laba arrimood oo ay midig deg deg tahay markay kugu kulmaan. Markaa tii horreysay ee tegeysay aad labadoodaas sii horreysiiso ayaad odhanaysaa, murtidaa adeegsanaysaa, odhanaysaa suldaanow sayr tegayay baan soor ka reebay. Deeto murtidan waxaa bixiyey nin la odhan jiray Raaga Caduur, siday nagu soo gaadhay. Markaa Raaga oo xilli dayreed beer qodaya ayay fariin suldaanka uga timid. Markaa dabeedna markaa ninkii halkii uu suldaanka uga tegi lahaa wuxuu goostay inuu dalagiisii sii qodo, beertii sii diyaariyo. Markuu beertii diyaariyey buu suldaankii u yimid. Mar dambe ayuu suldaankii si kulul weydiiyey, uu maxaad halkeed ku maqnay? Isagoon isdhibin buu aayar ugu jawaabay, suldaanow sayr tegayey baan soor ka reebayey. Oo markaa ay dulucdeedu noqonayso laba arrimood oo kastoo kugu kulma oo labadooduba yihiin kadis, ta sii tegeysa ee aan ku sugi karayn horreysii. Ereyga saydh ee idinku cusubay markaa waa hogal rooba oo muddo gaaban da'da. Murtiyuhu way badan yihin oo Dhalin Ilaayaa murtiye badan lahaa, oo murtiyihiisi waxaa ka mid ahaa halka haddaynaan ka guurin goryo heeriyeysanna way noogu iman. Waxaa kaloo ka mid ahaa saa dambaad garan, saa dambaad garan. Murtiye badan buu lahaa Dhalin Ilaaye. Marka Dhalin Ilaaye laga imaado, nin baa waxaa la yidhi wax walba uu ka jawaabaa. Deedna niman baa u fikiro, halbay maasaar liqsiiyeen. Deetna ninkiiba hashii meel walba u ka maray. Deedna wax alla waxayuu garan waayey, hashiina way jibaadaysaa oy taahaysaa. Deedna markii dambe uu kelmad yidhi, markaasuu yihi hashumaankayga gadee ma maasaar bay liqday. Murtidaasaa isagana laga reebay. Horta inta badan lama odhan karo murtida iyo mahmaada qof baa intuu meel fadhiistay sameeyey, ee qofku isagoo maskaxdiisuba deganayn oo xaalad kadisa ku timid ayay kelmaddu afkiisa ka soo boodaa. Sidaasaa markaa loo idhahdaa. Waxaa kaloo murtiyaha ka mid ah ninkii Hurre ee keenay mahmaadii murtidii ahayd rag baan laygu darin. Weydiimaha markaa waxaad ka soo jawaabaysaa sharax mahmaada odhanaysa nin ku dhali karaa ayaa ku dhiqi karaa. Sharax mahmaada odhanaysa dhicisku inta birta loo soo situu ka baktiyaa. Sharax mahmaada odhanaysa dantiimooge mara duuga horteed buu dhammaadaa. Marka waxaad keeni doontaa mahma su-aasha afaraad, keen mahmaah ku saabsan abaalka. Ta shanaadna keen mahmaah ku saabsan guurka. Shantaas su-aalood bay markaa inoo joogi doontaa. Waa anigoo ah macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari. Halkaa waxaynu ugu dhan markaa mahmaahihii iyo murtiyihii oo maalinkii hore saddex leyda in baynu ka soo dhignay, markaa maantana tii lixaad baynu ka bilownay. Isku soo wadagee, halkaa waxaynu ugu dhan mahmaah iyo murti. Waa anigoo ah macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari. Waxaad igala socotaan oo barnaamijka inoo daadihinaysa waa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waa casharkaa iyo casharkan intaan iskugu imanayno, dhammaantiiba waad mahadsantiin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.